Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay waxyaabihii qabsoomay sanadkii tegay ee 2021 iyo qorshe sanadeedka wasaaradda ee 2022-ka. Waxaana kulankaasi daahfuray wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud, agaasimo waaxeedo, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mudan kale. Ugu horreyn munaasibadda waxayba furay halkaasina hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee waaxda qorshaynta ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdirasaaq Danaakili, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf. Wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxyaabihii qabsoomay sanadkii tegay ee 2021 oo uu tilmaamay in wasaaraddu ay wax fara badan qabatay, isagoo ka warramay qorshaha sanadkan ay leedahay wasaaraddu ee ku wajahan horumarinta dastuurka iyo sidii bulshadeena loo gaadhsiin lahaa dastuurka iyo muhiimaddiisa.
Wasaaraddeenu waxay lahayd qorshe istiraatiijiyadeed oo ah 4 sannadood, kasoo bilaabmayay 2018-kii kuna dhammaanayay 2021-ka, kaas oo waafaqsanaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo isna dhammaaday iyo siyaasadda guud ee qaranka oo madaxweynuhu hogaamiyo.
Maanta waax walba waxaa awood loo siiyey in ay soo bandhigto waxa weeyaan qorshihii sanadka 2022-ka ay ugu tala gashay, iyo isuduwayaasha gobolada iyo xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyaduba mid walba wuxuu soo jeedin doonaa isagoo kelidii ah presentationka halkan loogu talagalay, islamarkaana waa la falanqayn doonaa wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayana kasoo qaybgalayaasheena ayaa ka qayb qaadan doonaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta iyo degmo kastaba carabka waxaa lagu hayaa dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo markaa institutionad badan ama maxaa hay'ado badan oo kala duwani ay maanta iyaguna ku baraarugeen inay qaybtooda ka qaataan, dareemeenna baahida loo qabo dastuurka iyo shuruucda ka farcanta in la barto oo bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwane ay bartaan, iyo in loo baahan yahay dadku inay muwaadiniin noqdaan oo wadaniyadda la barto oo lagu dhaqmo, taas oo runtii aynu hormood u ahayn, cidda xaqiijisana ay tahay intiinan maanta halkan joogta iyo intaynaga maqanay wasaaradda ka mida. Ujeeddadiisu inay tahay mid sunno ah oo qaranku uu leeyahay, dhammaanba hay'adaha dowladduna ay runtii sameeyaan, oo ah qorshaha qaranka ee sanadka cusub iyo ku talagelkiisa, iyo qorshaha qaranka ee sanadkii lasoo dhaafay wixii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qabiyoobay, wixii inaga qabiyoobay sidii loo qabyo tiri lahaa, wixii inoo qabsoomayna sidii loo qiimayn lahaa. Waxa weeyaan wixii ay ku beegnaayeen iyo waxay qaranka runtii ugu beegnaayeen wixii ay tareen.